Walaalow, Soomaalinimadii weli wa sideedii.
Quruxda, hiilka iyo aftahanimadu waa qayb ka mid a astaamaha lagu baadi sooco beesha Xawaadle oo ka mid ah beelaha ugu waaweyn tolweynaha Hawiye. Haddii magac kale loo heli lahaa ereyga qurux, xaqiiqdii magaca Beerlula ayaa ugu dhowaan lahaa sifada laga bixiyo jamaada mideeda jalaqsan ee dhaayaha soo jiidanaysa, waana astaan u gooni ah gabdhaha Xawaadle. Mana ahan xaqiiqdaasu sir in badan ka dahsoon Soomaalida. Xataa marka goobaha laysku xifaaliyo ay isugu yimaadaan bulshada, ikhyaarta Xawaadle waxay ku kaftan dhabaaloodaan inaan gabar dambe looga soo geed fariisan doonin haddii xaalka jira aan wax laga bedelin. Laakiin haddii quruxdu tahay astaan aan cid gaar u yeelan karin, aftahanimaduna waa hibo kale oo Ilaahay ku galladay oo aanay cid kastaa la sheegan karin. Waana halka uu ku baxay halayska caanka ah ee af Xawaadlaha kugu hadlo ama lo ha kugu daaqdo. Guda ahaan marka si dhow loogu fiirsadana, Xawaadluhu waa kuwa hadalkooda ku bila murti iyo halxiraale, wacdaraha iyo mahadhooyinka jirana kala hara xusuuso iyo xikmado waara. Way dhacdaa inaad mararka qaar si dhow uga dhex aqoonsato haybtooda haybaha ku milan xagga afka iyo afmaalnimada. Cuqaal badan oo geyiga Soomaalida caanka ah ayaa ka soo baxay oo uu ka mid ahaa Caaqil Sandhool. Xawaadluhu inkasta oo ay la degaan saransoorka iyo gugundhabaha, kuwaas oo af ahaan la isku sooci karo, haddana aad bay uga duwan yihiin xagga tiraabta, waxaana ay la gaar yihiin afguri lamood si dhow looga tilmaami karo afguriyada kale oo la yidhaahdo kombowda. Waxaana dhacda in Xawaadlaha degan waqooyiga Soomaaliya xataa aanu aad ugu dheehmin xagga hadalka beelaha kale. Goobaha laysku helo iyo guluf weerarkuna waa niman aan ku shar yarayn, aad bay ugu fogaadaan dagaalka iyo diriirta, taas oo ah inta qura ee xaggooda laga weriyo. Ha yeeshee marka ay tahay in hiil looga baahdo, waa kuwo aan waxba la harin. Ka hor inta aan la afgembin ayuu Maxamed Siyaad Barre ogaa mayal adeegnimada Xawaadle, oo mar uu ka xiray Cusmaan Maxamed Jeelle oo ka mid ahaa raggii holliyey afgembigii dhacay 1969-kii, ay jidgooyo ay dhigteen jidka dheer ee Hiiraan mara si qableh kula maansoodeen ama Jeelle ama jidka. Xagga haynta iyo hal abuurkana waa niman aan marti ka ahayn. Deegaan quruxsanaanta dhulka Xawaadle waa mid kale u baahan in lagu baraarugo. Waxay isugu jiraan beeraley iyo xoolo dhaqato hodan ku ah afarta nuuc ee xoolaha. Dhanka magaalooyinkana waa bulsho xadaari ah oo inta la dhihi karo Soomaalidu way ku nooleed belediyada in lamid ah ku noolaa. Aqoon-yahano badan, culummo uu ugu weynaa Sheekh Maxamed Macalin, dhakhaatiir iyo siyaasiyiin magac ku leh masraxa siyaasadda Soomaaliya tan iyo madax bannaanidii dalka ayaa ka soo baxay. Haddaadan ogeynna, musharaxii labaad ee codka ugu badan ka helay doorashadii madaxtinimada ee Aadan Cadde uu ku noqday madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu ahaa Xawaadle, waxaana la oran jiray Sheekh Cali Jimcaale. Maantada la joogo waxay si weyn uga dhex muuqdaan dhinacyada waxbarashada, ganacsiga iyo diblomaasiyadda. Ixtiraamka iyo maamuuska ballaaran oo ay u sameeyaan ugaasyada ka dhashay ayaa ah tallaab togan oo mudan in looga daydo. Halka beelaha Soomaalida oo dhammi ay leeyihiin ugaasyo, malaaqyo, imaamyo iyo salaadiin hogaamiya, haddana ugaasyada Xawaadle waa kuwa loogu maqalka badan yahay, waxaana ay taasi muujinaysaa kala dambeyn iyo garab raaricin sharfan oo bulshadaasu ay kaga heebaystaan hoggaankooda. Waxaana xusid mudan inay jirto goob si gaara loogu aaso ugaasyada Xawaadle oo la yidhaahdo Daaro Ugaas. Haddaba waa markaadee wax nooga sheeg walaalaha Xawaadle, ma ku leedahay saaxiibo? Noogu yar aan isbaranne, qaybta fadhiimaha nagula wadaag. Mahadsanid, muuqaalkana la wadaag si uu u gaaro.
Sinjigaan wadaagniyo sartanagaa dhexeeya, sinjigaan wadaagniyo sartanagaa dhexeeya, kaala sarmi maayo, kalana soomi maayo.